Assalaamu calaykum. War degdeg ah: Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo fariin hanjabaad ah u diray dowladda Kenya xilli ay markan faragelin ku hayso xaalka siyaasadeed ee dalka. Haddaba hanjabaadda Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ku soo aadaysa xilli Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, laga wado shir lagu burburinayo nidaamka dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena maamulka Jubbaland dhanka iyo dowladda Kenya ay doonayso in ay kula wareegto. Haddaba waxyaabaha Nairobi ka socda iyo fariinta hanjabaadda ee Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaan daawada kula wadaagi doonaaye. Sidoo kalena Farmaajo ayaa iska diiday inuu qayb ka noqdo siyaasiyiinta dalaaliinta ah ee shirka Nairobi ku iibsanaya dhul iyo bad Soomaaliyeed oo ay Kenya doonayso, waxaana ugu horeeya dekadda Kismaayo. Haddaba Farmaajo sababaha uu ku diiday iyo casuumaadda Kenya iyo sidoo kale rag u dhowdhow guriga Farmaajo oo inoo xaqiijiyey inuu Farmaajo helay shirka Nairobi waxyaabaha looga hadlayo, taas oo u muuqata in ay tahay khayaano qaran. Haddaba maxaa ka socda magaalada Nairobi? Muxuu Farmaajo ku diiday? Waan kula wadaagi doonaa. Daabaday, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aan bilaabo. Haddaba sida aad u lawada socoteen, siyaasiyiintii Muqdisho ee madasha samata bixinta iyo sidoo kale siyaasiyiin ay ugu horeeyaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxaa farta loogu yeeraa magaalada Nairobi, waxaana ugu yeeraya ninka sirdoonka Nairobi ama Kenya gacanta ku haya, Nurudiin Xaaji. Dowladda Kenya, gaar ahaan Madaxweyne William Ruto, ayaana u xilsaaray in uu galka Soomaaliya kula wareego, isagoo wakiil ka ah dowladda Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad oo arrimaha Soomaaliya markan gacanta ku hayso. Trumpne aflagaado ayuu Soomaaliya ku hayaa, taasna waxaa ku jirta xog badan oo Maraykanku wuxuu ka caraysan yahay shidaal qodidda dowladda Turkiga iyo dayax gacmeedka ay dowladda Turkiga Soomaaliya ay ka dirayso ama ay doonayso saldhigeeda ugu weyn inay ka furato. Waa caro, waxaana muuqata inuu siyaasiyiinta Soomaalida tuso inay yihiin kuwa dacafo ah, isaga oo markan caayadaas usoo dhex maraya in ay jilcaan, kadibna uu siduu doona ka yeesho. Haddaba Kenya rabitaanka Maraykanka ayaa ku dhex hoos qarsan oo Trump wuxuu iska dhigayaa mid Soomaalida aflagaadeynaya, balse dhanka kale dalaaliin ayuu soo dirsaday oo Nairobi ayuu ugu yeerayaa siyaasiyiinta. Haddaba maxaa laga rabaa Nairobi? Maxay tahay waxyaabaha laga karkarinaya? Dhowr ajenda ayaa iskugu jirta oo ah tan ugu horeysa in lala dagaalamo Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, in xaniyaha laga qabto, la tuso in aysan tabar lahayn. Sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisa sii dhammaanayana la doonayo in lagu kol afgembisto oo qorsahaas la marsiisto Nairobi. Marka nin la yiraahdo Nuurudiin Xaaji ayaa bedelaya gabrihii Etoobiya sirdoonka ahaa ee Soomaalida bahadili jiray ee gacanta ugu yeeri jiray. Booskaasuu rabaa inuu maantadan bedelo ninka Nuurudiin la yiraahdo, isaga oo farta ugu yeeray siyaasiyiin. Axmed Madoobe oo Kismaayo ku sugan qabaqaabada shirka wadaa la yiri si dhaqsaa uma hore u diyaaradda ka raacay. Siciid Deni sidaasoo kale farta loogu yeeray. Madaxda Muqdisho ku sugan ee samata bixintana iyagana sidaas ayaa farta loogu yeeray. Nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yiraah ayay direen, waa laga diiday. Waxaa la yiri dhammaantiin soo wada baxa Nairobi. Farmaajona fariin ayaa loo diray, isaguna waa u diiday. Balse inta aan guda gelin waxyaabaha uu Farmaajo ku diiday, markan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo u muuqdaba ninka lagu baxsanaya ee gacanta ku haya malafka ilaalinta dalka iyo ciidanka, ayaa wacad ku maray inuu si dhaqso ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo geyn doono furimaha hore ee gobolka Gedo, iyaga oo ilaalin doona xuduudaha. Waxa uu yiri ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhowaan wasaaradda gaashaandhigga waxay daah furtay qayb sirdoon ah oo la socota, dabagalna ku haysa arrimaha geeska ka socda Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo dowladaha shisheeye. Qayb malafkaas la socota ayuu taliye Odowaa Yuusuf Raage dhowaan daah furay. Qaybtaas ayaana heshay xogta dowladda Kenya ay rabto dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed ay ku qaadato. War ay ku qoran yahay.
Af Ingiriis ah ayay soo saartay ama uu soo saaray taliyaha ciidanka, wuxu uuna wacad ku maray in uu la socda dhaqdhaqaaqyada la doonayo Afmadow ilaa iyo Dhobley laga wado sirdoonka Kenya in lala socdo oo ay la socdaan sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta dabagalka ah, iyaga oo dhowaan wuxuu sheegay in ay markaasi cashar u dhigi doonaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay tegi doonaan furimaha hore ee xuduudaha. Waxa uu sheegay in ay ciidanka xoogga imika ay awood u leeyihiin in ay ilaalsadaan madax banaanidooda iyo xuduudahooda. Sidoo kalena waxa uu yidhi Kenya iyo Kukumo ma ahan Soomaaliya meesha looga talinayay, Soomaalidu weligeed iyada ayaa talinaysay. Waxa uuna yidhi haddii ay faraha kala bixi waayaan siyaasadda ay faraha la gelayaan danta Soomaaliyeed, Soomaali ayaa taqaano. Kenya iyo Nairobina ma ahan meesha dan Soomaaliyeed markaas shir loogu qabanayo ama looga hadlayo. Waxa uuna sheegay siyaasiyiinta ka qayb galana in ay madow ku noqon doonto oo ay soo bandhigi doonaan taliska qaybta sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siyaasiyiintooda, weliba magacyadooda lagu qori doono inay yihiin dalaaliil dalka iibsaday. Sida muuqata xitaa hajawaadaas waxaa ku jirta siyaasiyiinta, siyaasiyiintiina way kala dhuumanayaan oo qaarkood iyagu way diidayaan markii sirdoonkii xoogga uu helay shirka nuucu uu yahay iyo waxa looga hadlayo, oo iminka xitaa shirkaas inuu uu burburo ayuu suurtagal tahay, oo xitaa Kenya rabitaankeedii iyo waxa ay rabtay inuu u meel maro waxaa fashilayey oo bannaanka keenay taliska ciidanka xoogga, gaar ahaan Jenaraal Odowaa, oo taliskan qaybta sirdoonka ahayd baahi weyn oo loo qabay oo aan lagu aamini karin nabad sugidda xitaa oo iyaga laftooda dowlada ajaanibu ay gacanta ku hayaan, taasna loo baahan yahay in sirdoon gaar ah ay helaan ciidanka xoogga. Taliya Odowaana waxa u muuqdaaba nin dhammaan qaybihii ciidanka looga baahnaa dabagal dagaal mid kasta haddii uu yahay in ay maanta xitaa sirdoonkii ciidanka xoogga ay helayaanba xog aan weligeed la heli jirin oo dowladaha shisheeye bannaanka keenaya, rabitaankooda fashilinaya. Haddaba sidaas ayuu ku burburay shirkii Nairobi iyo sidoo kale Nuurdiin Xaaji. Haddaan intaa kaga tallaabo hanjawaada, weliba hadalka taliya Odowaa oo fariintan dhowaan diray mar uu ciidanka xoogga la hadlayay, oo xitaa si sarbeeba uu ku leeyahay dowladaha hanjaarka aynanu haddii aynu nabadgelyo ku wada noolaa weyno gacanta ayaynu iskaga qaban doonaa, Soomaalina weligeed ayay iska qaban jirtay. Fariintaas qeybaha dambaan kugu dayn doonaa. Markan Farmaajo wuxuu muujiyey inuu yahay xabiibul malaayiin. Waa uu diiday Kenya iyo Kukumo waxa ay rabaan, isagoo u sheegay in xalka Soomaaliyeed yaalo Kismaayo, Garowe iyo Muqdisho, meel aan ahayn ciddii tagtaa in aysan kaga hadli karin aayaha iyo danta Soomaalida. Farmaajo si cad ayuu u xaqiijiyay. Haddii la oran jiray wadaniyadiisa waa been, waa uu iska gagadaa, markan si cad uu leeyahay ama xil haya meeshaa doono sooma aadi kara, haa maantadana wadaniyadii ayay celinayso, meel walba dalaq ma dhihi kara ayuu leeyahay. Wuxuuna muujinayaa in uu weli yahay cabqari siyaasadeed ilaalinaya madax banaanida, haddii ay mas-uuliyad saaran tahay iyo haddii ay mas-uuliyad saarneenba uu keligiis yahay, oo maanta siduu kursiga ku heli lahaa xitaa Kakuuma inuu u tago oo hoos fadhiisto wuu awoodi lahaa, laakiin damiirkiisa wadaniyadeed ayaa maanta u diiday in Kenya iyo Maraykanka iyo Trump waxa ay rabaan oo ay Soomaaliya meel madow dhigaan, waa uu iska diiday. Farmaajona waxa uu markaasi muujiyey in uu gebi ahaanba diidan yahay shirkaas, isaga oo dhowaan hadli doono sida uu sheegay, kana hadli doono. Sida muuqata Axmed Madoobe ayuuna qadka taleefonka kula hadlay. Wuxuu yidhi shirka Kismaayo ma baaji kartid, haddii ay Kenya ku tiraahda baaji, ma baaji kartid, waa inaad qabataa, waana xalka keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud lagu qaban karo, ajaanibta laiskaga dhici karo. Laakiin haddii aad fursaddaas Soomaali ka dhumisid, waxaa lagu qasbanaan doonaa ajaanibtaas anagoo jilcan in aan hoos fadhiisano. Maanta awood ayaan leenahay ayuu leeyahay. Waxaana marka la arki doonaa Axmed Madoobe inuu qaadan doono talada Farmaajo. Waynu arki doonaa daawadayaal, baleela daabo hanjawaada taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf.
Dowladihii ka kala yimiday oo meel walba isaga yimiday ayaa Soomaaliya inay gumaystaan isku daya, soo maahan? Diyaaraday wateen, taangiyey wateen, wax walbay wateen, soo maahan? Deegaanada Soomaaliyeed meelo yaryar oo kooban ay ka soo gaareen, xataa way gaari waayeen.
Kuwaan dulfaha lahoo duurka la isaga soo aruuriyay markana gumaysana? Yaa habeenkii xala tega waay. Inta yaroo naftu ku jirto horta waa la isku riiq maahe. Yaa habeenkii xala tega waay. Horta afkaarta hor inay inta ka shaqayso argagixisanimo waa habeenkii xala tega. Marka Allah idin sharfo, waa mahadsan tihiin. Waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay. Ugu horrayn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliya guud ahaanteen saaka halkan inaan isugu nimaado. Marka xigtana waxaa mahad iska leh in allaala iyo intii inoo suurtagelisay inaan halkan isugu nimaado oo adinku aad guud ahaan intiinaan halkan fadhisa aad ugu horraysaan. Waxaan horta awalan guud ahaan rabaa inaan idinku bogaadiyo, idinkuna dhiirigeliyo, iskuna dhiirigelino guud ahaan shaqooyinka kala duwan ee aan ku jirno, u hayno dadkeenna, u hayno dalkeenna, u bixinayno waxa ugu qiimaha badan waxa qof bini aadanhu bixiso oo ah nafteenna iyo dhiiggeenna. Runtii ma jiro go'aan ka wanaagsan oo qofka bini aadanka ahu qaada lahaa inuu ummaddiisa u adeego, ayadoo aanay jirin wax uu ka leeyahay oo interestiya oo shakhsiya oo danihiisa gaarkaa ah oo ka baxsan danta qaranka iyo danta dadka. Go'aankaasu marka waa go'aanka ugu wanaagsan oo qofka bini aadanka ah u qaada lahaa kii ugu wanaagsanaa. Wax kasta oo shakhsiyaddaada kugu saabsanaa inaad inya gadaal iska dhigto, soo baxdo, go'aansato naftaada iyo dhiiggaaga inaad u bixiso ummaddaada, inaad u adeegto qarankaaga. Wax kasta oo caqabadaad ah oo bulshadaada heesta oo ummaddaada ku xeeran inaad go'aansato inaad adigu awooddaada iyo aqligaaga aduga dulqaaddo waa go'aankii ugu wanaagsanaa oo qof bini aadanhu qaado lahaa. Mar haddii aan go'aankaas qaadanno marka maxaa ka dhalanaya? Qofka go'aankaas qaata marka waa inuu la yimaadaa sifooyinkii looga baahnaa, waa inuu la yimaadaa. Waa hubaa daacadnimo horta qalbigiisa way ku jirtaa. Haddaan daacadnimo jiran marka horeba go'aankaas ma uusan qaateen, laakiin haddana tartiibaaday u baahan taha. Mar haddii waxa aad raadinayso ay yihiin dantii bulshada, waxaa kaa hor imaanaya caqabadaad badan, culaysyo badanaa ka hor imaanaya. Waxaa kaa hor imaanaya cid allaale iyo ciddii diidaneeday danta qaranka. Waxaa kaa hor imaanaya wax allaale iyo wixii cadow ku ahay ummaddan. Waxaa kaa hor imaanaya culaysyo. Meeshaas marka waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay hal adayg, waxay u baahan tahay go'aan, waxay u baahan tahay samir fara badan, waxay u baahan tahay mar kasta yoolkii shalay aad u soo gashay ciidanka qaranka, aad u soo gashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad ugu soo biirtay ilaaliyaasha qaranka, aad u go'aansata naftaada iyo dhiiggaaga inaad bixiso, mar walba inaad xusiisnaato. Mar kasta oo culayse kula soo gudboonaadaan oo caqabadaadaad aragto inaad tidhaahdo, maxaan horta culayskan u marayaa? Sababtaan iyo sababtaan maxaan shala u soo galay? Sababtaan iyo sababtaan yoolkii aan shala lahay ma gaaray? Maya. Sidaas daraaddeed intaanna waa soo gaarta yoolkii aad laheedood shala ciidanka u soo gashay, intaanna ma aadan gaarin. Waa inaan ka miro dhaliyaa markaan ku adkaystaa. Saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda qiimaha badanoo halkan fadhiya ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday.
Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay, sababtoo ah waa cadow gudahaaga. Soomaaliya marxalada kala duwan ay soo martay jiritaankeedu intuu jiray. Waxay soo martay gumaysiyo kala duwanaa oo duulaan ku ahaa ummaddan. Waxay soo martay dagaallo kala duwanaa oo dawlado bannaanka uga imaanayay. Waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay dawladnimada laheed oo dawladnimadeedii dhisneed iyo inta ay dawladnimadii ka horraysay oo lagu jiray gumaystihii iyo wakhtigii hore lagu jiray. Marxalado kala duwan oo dagaalay soo martay. Dagaalka maanta aan ku jirna kaa wuu ka duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay? Awalan horta argagixiso caalamiyahaan la dagaalamaynaa. Waa dembiilayaal adduunka isaga yimiday. Cid kasta oo caalamka dembi ka soo gashay oo ummaddeedii dembi ka soo gashay oo meesha ay joogto ku noolaa weyse inuu muslim yaha ma ahan. Maanta kuwa argagixisada u dagaalamaya aragtidooda aragti islaamiya ma diin islaamay ku salaysanta? Diinteenna islaamku ma waxay noo sheegaysaa dadka muslimiinta inaad layso? Waa kafar horta ay ku gambanayaan ee gaal raadimayaan. Diin islaamna ka maahan waxay dadkeenna ku gumaadayaan, laakiin waa qolo wax magarata ah oo cawaana oon iimaan lahayn oo iimaan laawayaala oo ummaddoodii lagu gumaadayo, sababta loogu gumaadayana aan aqoonin. Kuwa kalena waa qolo gacmo caalamiyuhu ku jiraan oo halkan loo soo diray oo qoladaas u ah mashiinkii dhaqaajinaya u ah wa. Intaas ayaa horta dalkeenna isku haysata. Taas waxay ku tusinaysaa marka aragtida guracan ee dadkeenna iyo dalkeenna loola yimiday. Haddaan gara weyno marka waa nasiib darro, haddaan ka hortegi weyno waa nacasnimo. Runtii ma aanay ahayn maanta inay nala soo gaaraan. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambaysay ayaa nimankaa lala dagaalamaya. Waa ogeedeen wakhtiyada qaar meelo ay aad u liitaan ayaa la gaarsiiyey, laakiin nasiib darro waa ay naga hoos baxdo wakhtigaa inaan dhammaystirno. Maantana micnaheedu ma ahan inay ber yihiin, way liitaan. Markaan saas leeyahay, sideedaba ama badnow ama yarow ama dad badan hayso ama dad yar hayso, laakiin qof kasta ee wadda baadila ku socotaaba qof liitaa. Mar haddii waxa aad ka shaqaynayso iyo waxa aad waddo aanay waddo haqa waafaqsanayn, mashruucaagu inuu sii socdo ou meel fog gaaro way adag tahay. Dhaydlaynow leeyahay, meeluu ku siman yahow leeyahay, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dad caqiidadooda iyo islaamnimadooda iyo ummadnimadooda ay ka go'an tahay oo ficilada noocaasa dadka ka shaqaynaya ka hor tagay u baahan tahay. Intaa ma isla garan? Maanta waa og tihiin nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta. Dalka miyay nala leeyihiin? Dadka miyay nala leeyihiin? Waxaa nagala rabaa marka ciidamada qiimaha badan, mar haddii aan waddadii xaqa ahayd ku taaganna, mar haddii aan dalkeenni iyo dadkeenni u adeegayno, mar haddii qarannimadeennii meesha ay maanta taaganta aan arkayno, mar haddii aan ognahay mustaqbalkeenna, jiritaankeenna iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku xidhan yahay maantay waddada aan u jeexno, dulqaad badanaa nagala rabaa, adkaysi badanaa nagala rabaa. Qof kasta ee koonka Allaha subxaana wa tacaala uu keenay qof noolaanaayo oo ilaa cimrigiisa sii jiraya miyaa jira? Dhaydlaynaad leedahay, meelaad ku egtahay mana dhaafi kartid, cid ku dhaafi kartana ma jirto. Waxa ugu wanaagsan marka waddada saxda anigoo ku taagan, waxa ugu horreeya ee noogala baahan yahay, maadaaman dhammaanteen aan nahay dad muslimiina, xiriirka Allah subxaana wa tacaala horta inaan hayno waxa ugu horreeya, taas horta inaan ku taagnaan. Midda labaadna, ummaddeenna mas'uuliyaddan u qaadno.